Alaykum asxaabta, habeen wanaagsan, kusoo dhawaada caawa iyo ciyaaraha. Waxaanu soo qaadan doonaa akhbaaraadka ugu dambeeya kamaldaariga oo ay ku jiraan warbixinada ku aadan ciyaaraha caawa min Manchester City ilaa iyo Barcelona wax laga leeyahay. Runtii waxaan eegi doonaa sidoo kale warbixinada ku aadan Ancelotti shirkiisa jaraa'id galabta, hanjabaad weyn buu u diray kooxda kubadda cagta Barcelona. Waxaanu eegi doonaa sidoo kale akhbaaraadka ugu dambeeyay Manchester United iyo kala iibsiga ciyaaraha iyo arrimo kaloo weyn oo kooxdaada ku saabsan. Asxaabtahay, subscribe-ka noo saara kuwa channelka cusub kurugu jiray, share iyo like iska dirin asxaabta kale ciyaar u jecel. Bal barnaamijkeenu gaarsiinaa. Habeen wanaagsan baan idin asxaabtahay. Bal cayaarihii baan eegi doonaa caawana. Ingiriiska ayaa indhaha lagu hayaa. Waxa weeyaan kaalimaha Champions League ayaa laisku hayaa mooyaane, horyaalkan waa dhamaaday. Arsenal iyo nimanka la Chelsea saf ay isku diyaariyaan, buuq lama rabo, moog tahay. Ama Arsenal hadda waxaan maqlayay saacadii ugu dambeeyay cayaartooyga Liverpool, sida aan shalayba kuusii sheegayay, yani markaas waa qiyaasay unba, laakiin hadda waxaan arkayay in Van Dijk uu yiri saacadii ugu dambeeyay ciyaartooyga Liverpool habeenka Arbacada gambar ay dhigan doonaan, hal meel bay isku imaan doonaan, yani hal meel safa, yani hal meel ciyaarta ka wada daawan doonaan. Haddii habeenkaas laga badiyo kooxda kubadda cagta ee Arsenal, Liverpool habeenkaas horyaalka ku qaad ay ku guuleysatay, dabaaldegaysaa. Marka sida caadiga waxaan marka intaan warkan aan maqlin waxaanba arkayay, yani weligaan arki jirnay macnaha kooxda noocaas oo kale ciyaartoy way isdiyaarin jireen, hal meel la isku imaan jiray habeenkii, meesha ay shaahaya ku baashaalayaan. Hadday Champions noqdaan way dabaaldegayaan, haddii ay noqon waayaanna kulanka xiga isku diyaarinayaan. Marka Liverpool waxaa la sheegay saacad ugu dambeeyey inay samaysan doonaan kulan isu imaatina ayaan arkay saacad ugu dambeeyey warbaahinta weyn Ingiriiska baan arkayay maanta iyagoo warkaas soo qoraya. Van Dijkna uu leeyahay waa isu imaan doonaa. Wuxuu yidhi waxay u badan tahay inay Arsenal ciyaarteeda badan doonta u badan tahay, laakiin anaga gambar iska dhigan doonaa wur, macnaha haddii ay noo qabato oo Matata iyo noo badiyaan buri, habeenkaas si wada jiran u dabaaldegayna wur. Laakiin waxaan sheegayaa wuri, uu xaqiijiyey in cayaarta si wada jira isugu imaan doonaan, u daawan doonaan gambar. Allah waxaas abu gambar waa jiraa, meel kastoo ka jiraa runtii. Markuu wuxuu Van Dijk gambarkaas waa dhigan doonaa, inkastoo xoga u muuqdo uu leeyahay gambarka gambar nala dhici raba yaa Arsenal waa madax adkeynaysaa wuri macnaha daacadii. Laakiin Arsenal sida u fiican waxay tahay inay kulkan iska dhiibaan guusha. Yani marka haddii kulanka haddii laga badiyo nimankan Tottenham ayaa safka uu ka bilaabana, kadib Chelsea safka ku xijina ayaa ku xijinaya. Liverpool waxa weeyaan kulankeeda iyo Arsenal xoogaa xataa markasta waa la dhihi karaa laba jeer baa laidin soo galay saf, miska wadi safkan iska soconaya, maxaa waaye watar miyaa la dhihi jiray waxa ka. Laakiin haddaad tirahdaan kulankeenan badinaynaa, Spurs ay ka badinayaan, kadibna Chelsea iyo Arsenal khasab ayay ku tahay inay saf galaan. Marka waxaa la sheegay saacad ugu dambeeyey, warkaan aan kusoo xasuustay booska Champions League kusoo xasuustay mugtahay, safka ciyaartoyga Liverpool inay isu imaan doonaan habeenka Arbacada oo ay kulanka Arsenal gambar u dhigan doonaan oo ay daawan doonaan si dabaaldeg ay isu diyaariyaan. Hadduu gambarka khasaarana waa la kala hooyanaa, Axadda soo socotay horyaalka go'aaminayaan. Marka waa kaa, laakiin meesha muhiimadu taallo waa booska Champions League. Champions League booskiisa ayaa wuxuu ka jiraa dagaal weyn. Fiiri, kooxda kaalin saddexaad ku jirta iyo kooxda kaalintood ku jirta Premier League saddex dhibcood bisa u dhexaysa, kasoo bilow min Forest ilaa iyo Aston Villa. Waa sababta ay tahay caawa ciyaar weyn inaad u daawan doonto kulanka Man City Aston Villa udhexeeya. Wala meesha waraayaala caawa ya waxaanay rabaa Aston Villa Man City hore iyo gadaal u maraan. Marka horyaalku aad buu xiisiya leeyahay oo mid kastaba intaanba kulan baa kusoo socda. Man City ayada waxaa ugu jira, waxaa ugu daran kulankan Villa, waxaan kala xoogaa ish is waa la iska dhihi karaa ya kolley waa ka City. Laakiin waxaa le ugu yaraan haddii sideed dhibcood ay ka heshanta ciyaaro ee soo aadan, sideed dhibcood iyo wax yaroo ka badan, City booskeeda Champions League way xaqiijisan doontaa xagaaga soo socdo. Marka waa ka xilli Pep Guardiola uu yiri cayaar walba waxa ay inoo tahay final. Wuxuu yiri kadib caawa Aston Villa, kadib Wolves, kadib Southampton, every ciyaar final bay noo tahay wuri. Maxaa yeelay Man City bal fiiri, waxay la ciyaareen caawa Villa, kadib Forest bay la ciyaari doonaan isbuuca dambe. Koobka FA Cup-ka waa halka jelmad seasonkan ay ku guuleysan karaan. Waa tii maalin weyd laacibkooda horata Richards ku kaceen. Richards wuxuu yidhi dhammaan kooxii waaweynaa tartanka FA Cup way ka hareen, waaweynaa macnaha Man United, Chelsea, Arsenal, Liverpool. Ereygaas aad buu reer Man City u xanuujiyey ciyaaryahan ugu yaraan 10 sano usoo ciyaaraya kooxda Richards inuu sidaa yiraahdo. Marka wuxuu yidhi kooxii weynaa oo dhan FA Cup way ka hareen, yah waxa weeyaan hadda koox walba chance bay haystaa wuri. Macnaha yacni Man City xataa ma siinin fursad ah uu leeyahay runtii geedkan way qaadi karaan oo FA Cup way duuban karaan, xataa ma qaba ninkaas. Wuxuu yidhi inta soo hartay marka hadda mid kastaaba chance buu haystaa. City markaad ciyaarteeda fiiriso ku yidhi yaa cid walba ayaa chance haysata. Marka waana daacad marka runta laga hadlo, hal mid waa sax, ciyaaraha sida ay ciyaarta markaad fiiriso cid walba oo la ciyaaray City chance haysta ciyaarta ku badin karto. Maahan City already maahan sidii ay xoog badnayd, maahan ciyaaraheeda, maahan ciyaaro ay ku guuleysan karaan oo ciyaaro ku badi karaan maba ahanba ya. Laakiin tan kale ku aadan waa untaas asiga dood badan buu kala kulmay. Laakiin City banooniga ay maanta ciyaarto.
Uguma cadcadda FA Cup inay ku guuleysan karto. Wax walbana waxaa imaan doonaan isbuuca dambe la arki doonaayo. Marka isaga wuxuu yidhi cayaar walba final bay inuu tahay. Weliba Sacuudi wuxuu aad ugu baqayay Rogers, Morgan Rogers, oo isagu ciyaara, yani Man City ka mid ahaa, ilmihii isaga soo fasaxa ka mid ahaa, laakiin hadda kasoo horjeesan doona habeenka Aston Villa ka tirsan. Wuxuu ku tilmaamay Rogers inuu berigii Man City uu isagu jooga, macnaha Pep Guardiola isaga uu kooxda laad u ciyaari, laakiin nala tababaran jiray. Laakiin markuu nala tababaran jiray, uu leeyahay, nala tababaran jiray, wax weyn baan cunugan ka arkay, ishaar fiican ya. Bal fiir, uu leeyahay, alla muxuu ciyaaryahan yahay oo uu seasonkan ka dhigaya, uu leeyahay, wacdaro kooxda kubadda cagta ee Aston Villa. Ya alla maxaan haysan, uu ciyaaryahan cajaa'iba. Hadduu shalan wuxuu leeyahay, alla maxaan haysan ciyaaryahan cajiib ayuu leeyahay. Runtii Rogers buu ka hadlayaa. So Rogers wuxuu arkayaa garbiis buu ka fiican yahay Rogers, ciyaaryahan garab ah Man City uma ciyaaro. Marka laga hadlay statisticska, waa sababtan ku dhahay City waxay haystaa garbaha maalayacniga dhan iyaga u ciyaaraan. Meeshan waxaa laga hadlayaa garbo siisaka cunugaas dhowr iyo 20 gool ayuu ku leeyahay. Ya Rogers ninka la yihahdo caawintiisa, dhaliskiisa, ninkan Doku ila wataa iyo Grealish iyo wataa, ninkan ma garbo uu haystaa. Ya waxaas uu fiiri, ninkaas wuxuu leeyahay, alla ciyaaryahankan haysanay, bal su ahaa, bal fiiri, uu leeyahay runtii. Marka statistics baa meesha shaqeynaya. Morgan Rogers xataa kulankii hore Man City ugu shubay. Marka waa kayo Pep Guardiola ka hadlay suuqa iibsiga ee ciyaartooyga Man City. Wuxuu leeyahay uma baahnaan doonin, buu leeyahay, seasonka soo aadan in Iran difaacyo aan soo gadano intaan kadib. Ya waxa difaacyo badan baan haysanaa, laba difaac da'yar waxaan soo gadanay January. Ya waan arki doonaa wax dhac, laakiin difaac dambe uma baahnin, buu leeyahay Pep Guardiola. Intaa waa intaa. Arrimaha Real Madrid, Ancelotti baa galabta la wareysanayay. Odagu waxa weeyaan wuxuu sacad gudbi maqlayay kulanka Del Rey haddii laga baday xataa in la racdayn doono koobka waxaa adduun kooxda uusan hogaamin doonin, Xabi Alonso uu imaan doono. Ancelotti galabta markuu ka hadlay wuxuu yidhi waa rajeyn lahaa, uu leeyahay runtii, inaan waqti dheer joogo Real Madrid. Ya waa jeclaan lahaa, uu leeyahay, Madrid inaan waqti dheer joogo, laakiin aniga uguma xirno middaa leeyahay. Saacadii ugu dambeynay Leverkusen waxaan arkaynay Alonso inay yidhahdeen wadadiisa ma hor istaagi doono. Ya niman akhyaar baan nahay, waa wada fariisan doonaa, wadadiisa u banayn doonaa hadduu rabo Madrid inuu aado. Marka isagaa la arkaya xagga inuu aadi doono. Ancelotti wuxuu ka hadlay Real Madrid iyo seasonka labada koob ee harsan. Ya waxaanu sheegay hal war cad buu yidhi maanta. Waxa uu yidhi hal wax bisan u baahana waa inaan Barcelona garaacnaa haddaan rabno, yidhi, inaan La Liga iyo Del Rey ku guuleysano. Wuxuu yidhi haddaan doonayno inaan ku guuleysano Copa del Rey iyo La Ligu, waa inaan Barcelona garaacnaa. Taas waa wax cad buu yidhi, oo cad buu yidhi, waa inaan Barcelona garaacnaa. Kharsi ma laha, wax sir ma ahan yidhi macnaha. Ya taasu sir ma ahan yidhi. Ciyaartooygayga dhegeysta, haddaan rabno inaan koob ku guuleysano waa inaan Barcelona tubnaa. Waa Barcelona ayaanta Madrid way kor saaran tahay, laakiin qof binaadam la kor saarana ma jiro. Iyo reer Barcelona dhahayaan waa laga yaabaa dhahayo maya, haddana ugu darin igoo dhahayo guuldaro markaan Barca waa laga yaabaa in la garaaco. Real Madrid igoo dhahaya laakiin ya qof bini aadam la kor saarnaanaya ma jiro, markaan anagaa badin doon igoo dhahayna waxaa laga yaabaa in loogu daro. Banoonigan waa naclaa u mugtahay, yacni si kaloo kuu tusayaa. Laakiin Ancelotti galabta wuxuu ciyaarta Del Rey ka hor ciyaartoogiis wuu carbaabiyey. Wuxuu yidhi haddaan rabno liigaas inaan ku guuleysano, dhibceyna aan ka qaadano Barcelona. Mar yar ada kulanka ama laba kulan kadib ay ciyaarayaan. Del Reyguna haddaan rabno waa inaan Barcelona garaacnaa. Wax walba Barcelona noogu xirayne, armaa ciddaas garaaci karnaa, buu yidhi. Waa garaaci karnaa, aan garaacnahe. Ciyaartoygii asmaanta way heshiiyeen. War marka Barcelona nimanka way soo tashanayaan, nimanku wax kala ma hayaan. Xilli Barcelona iyagu ay ku jiraan kooxaha seasonkan saddex ley samayn kara, La Liga kaalinkooda ay ka joogaan, Champions League final ay ka joogaan, Copa del Rey final ay ka joogaan, saddex ley koob ayaa idin muuqata. Nimankaasna yaa waxay taagan yihiin wax kala ma hayno oo jalmadkaas Del Rey aan ahayn iyo La Ligaasu. Dhinacan kale Faransiiska ina PSG saddex ley u socota. Waree Champions League sanadkan kooxaha joogan saddex ley rabaane. Ligue 1 wayba soo qaadeenba, Champions League final ay ka joogaan, kubadda Faransiina final ay ka joogaan. Inter Milan oo la ciyaaraysa nimankaana Serie A kaalinkooda ka joogaan, waa la hayo Champions League final, Coppa Italia semi final Milan baa ina la ciyaari doonto. Marka waxay ku jirtaa Barcelona kooxaha seasonkan saddex leyda raba. Tababaraha Madrid sidoo kale wuxuu ka farxiyay jamaahiirta Madrid. Anugu tan ku dhahay Mbappe ninyahow, si ila muuqato ninkaas ma dhaawacno. Ya waaba ka hadda waa ka tababaruu galabtuu ka hadlay, tababar kusoo laabtay galabta. Wuxuu yidhi cayaarta habeen dambuusan noo ciyaareen buu leeyahay mooyaane, kulanka Barcelona diyaar uu yiri asaga iyo Mendy. Kulanka Barcelona Del Rey diyaar uu yiri ninka la yiraahdo Mbappe. Marka war fiican weeyaan runtii Barca xilli uu Lewandowski ka maqnaan doono. Ancelotti laakiin waxay war ku sheegayaan ciyaarta Del Reyga final uu ka dhigi doono ninka la yiraahdo Rodrigo. Maalin Sacad buu hadlay, wuxuu yiri aniga shaxdeeda ugu fiican aan kooxda ku ciyaarsiin karo waa 4-4-2, dadka ayaga ay dhibaa camal macnaha. Marka Ancelotti markii hore uu isku qancin jiray ciyaartooy, hadda wuxuu dareemayaa kursigiisa inaanu safe ahayn. Ugu dambeyntiisa cad buu hadlay, wuxuu yiri aniga ha iwaalina dadkiina, aniga ani malaysafahay miyaa iyo ani malay ciyaarsiinaya ma jirto macnaha. War aniga waaba lay raacdeyn rabaaba aniga. Marka intaan kadib wuxuu leeyahay aniga waa inaan go'aan gaaraa. Marka yacni afar weer uu ciyaarayo Meelahan dhanaa ku furan runtii. Haddaba wuxuu yidhi aniga 4-4-2 ayaa shaxdan ugu jecla ah, waana shax difaac inuu ku asturan yahay macnaha. Marka Rodrigo Kate baa loo dhaadhicinaya ciyaartoy aadan, sidaa baa la sheegay. Xilli Marc Andre Sergan la sheegay isna in uu kusoo qayb kasoo noqon doono ciyaartoyga Barcelona ee ciyaari doono Copa del Rey, uu imaan doono ugu yaraan dabaaldega haddii ciyaarta uu lasoo kursiga soo fadhiisan doono. Ugu yaraan xulasho in lagu soo bilaabay ma ahan, laakiin ka kala ciyaari doona. Kolley sidoo tababaru ka yeelaa waa arki doonaa. Kolley imaanshaha ninkan iyo ninka kale waxa weeyaan xoogaa waa shaxda waa wareerin doontaa. Ma ninkan baa loo cimaamada? Adduunkana banooni haddaad tiraahda hebel u cimaamad, ya u cimaamad, adduunka kama socoto. Hebel banooniga ma u qalmaa ku ciyaarsii, laakiin hadday kaa noqoto hebel waaye u cimaamad, waa kuu dhamaatay. Ma arki doonaa ninkan Jarmalka siduu ninkaa ka yeelo, wuu imaanaya le runtii taa wata. Waa arki doonaa Rafinha habeenka wuxuu ku kordhiyo goolashiisa. Waare maalud khataataad gashay, waa arki kole ciyaaraha baan soo sugaynaa yaa caawiya min Manchester City ilaa iyo Barcelona baan soo sugaynaayo. Waxa uu isaga Rafinha yahay ciyaaryahanka labaad ee seasonkan goolasha ugu badan ku lug leh kadib Maxamed Salah. Labadoodu waa labada ciyaaryahan ee ku lug leh 50 gool iyo ka badan oo dhalis iyo caawina. Maxamed Salah 47 kulan 32 uu dhaliyay seasonkan, ilaa 3 uu caawiyey. Rafinha 48 kulan 30 uu dhaliyey oo uu caawiyey. Marka waa ka waana Maxamed Salah ninka isagana 53 gool oo dhalis iyo caawin ayuu u baahan yahay Maxamed Salah. Alan Shearer baa taariikhda goolasha ugu badan dhalis iyo caawin ku lug leh, 324 gool. Rooney 311 gool, Frank Lampard 209 gool, Maxamed Salah 231 gool. Si uu kabtaas u geshto Maxamed Salah 53 gool bis buu u baahan yahay leeyahay runtii. Oo war ma iska xaqiijinaa rikoorkaas u bareejay? Macnaha wuxuu u baahan yahay 53 goolo, kadibna hal hadduu ku darsadana uu dhaafayayo. Xilli aabbaha Yamal baan arkayay saacadii ugu dambeeyey oo Ballon d'Or isku agsabiray, wuxuuna saacadii ugu bogis ku soo qoray qoraal uu ku leeyahay: "One day, insha Allah, waad arki doontaan wiilkii oo Ballon d'Or ku guuleysanaya." Kadib saacadii ugu dambeeyey markii Madrid xaflad weyn oo abaalmarin weyna lagu siiyey kooxda sanadka ugu fiicani, ayaa Yamal waxaa lagu guddoonsiiyey xidiga ugu fiicani. Wuxuu leeyahay wiilkayga talaadid baa koyaase, waxaan rajeynaya wuri one day, insha Allah, wuri yaa cid waa muslime, waxa uu leeyahay waa ku guuleysan doonaa uu leeyahay jaa-isada Ballon d'Or. Arrimaha Manchester iyo Cunha ilaa hadda warku way sii weynaanayaan. Cunha warbaahinta ugu afka dheer Ingiriiska oo dhan iyo kuwa lagu kalsoon yahay baa wada muujinaya Cunha kadib toddobaadka markii qolka marka la gelay garabka uu macalinku ka qabsaday United, wax walba ay sii dhamaanayaan, qarkay saacad ugu dambe u saarnaayeen. Iminkana waxaa leeyahay wadahadalladu way sii socon doonaan, laakiin Man United weli iyaga ayaa tartankan hogaaminaysa. Sky Sports ina waxay leedahay runtii Cunha Man United wuxuu siiyey calaamad muujinaysa yacni in uu iyagu rabo inuu ku biiro, runtii uu xiiseynayo. Marka ya waa ka xilli Tottenham saacad ugu dambeeyey laacibkeeda Cristian Romero uu sheegay inuu ka tagayo Spurs. Waxaa la filaya inuu ku biiri doono xaaga soo socda kooxda kubadda cagta ee jabhadda Atletico Madrid. Wuxuu yidhi saacad ugu dambeeyey hadal khish buu muujiyey, uu leeyahay: "Waxaan rabaa," yiri, "semifinal baan joognaa Europa League, waxaan rabaa sida ugu fiican si ku dhamaysto, kadibna waan arki doonaa waxa dhaca," uu leeyahay. "Runtii waxaan rabaa inaan isbedelo cusub sameeyo xaaga soo socda." Marka taas waa taa. Jack Wilshere ayaa saacad ugu dambeeyey daa'irada Arsenal buu maamulay, waxaa laga dhigay tababaraha kooxda Norwich baa laga dhigay runtii ee kumeel gaarka, taasoo ka dhigan Wilshere laacibka kooxda Arsenal inuu ka hor imaan doono laacibkii kooxda Arsenal Aaron Ramsey, oo saacada ugu dambeeyay isna laga dhigay macalinka kumeel gaar kooxda Cardiff, isagoo player u ahaa, maadaama macalinkii la raacdeeyay ciyaaraha u harsan seasonka asaa hogaami doona la yiri macnaha. Marka waxa uu leeyahay runtii Norwich marka Cardiff bay ka hor imaan doontaa ciyaarta ugu dambeeyay seasonka, taas oo hadda uu joogo tababarna kumeel gaarna ka noqday Master Aaron Ramsey. Wiilashii Arsene Wenger ayaa halka ku tartami doona. Taas waa taa. Midda kale, toddobaadka waxay ku beegan tahay waa maante 2003dii markii Van Persie uu hat-trick Man United u dhaliyey cayaar ay la ciyaarayeen Villa ya Alex Ferguson iyo Man United ay ku guuleysteen horyaalkii ugu dambeeyay Premier League maalintaas. Ya alla Manchester xataa seasonkaas season ay aad u kacsanayd bay ahayd ay ahaayeen. Beriga idaacadda waxaan dhihi jiray colow iyo colaad baan dhihi jiray Rooney iyo ninka la yihahdo Van Persie. Meesha Rooney haysan jiray ninkan ayuu kasoo qaatay nimanka la yihahdo Arsenal. Dhohan Van Persie la soo siiya, ya ninkii waana waalay goolinta xataa qaaday. Ya habeenkaas waxa uu dhalinaya kubad saas inta loo soo qaaday buu saas ugu qabanaya. Alla Manchester markay soo kacdan looma noolaan karo. Alla maxay siiska suraalka ay qaadayeen kaaf iyo kala dheeri, wax iska celi karin maanu lahayn. Ya haddana waxaa toddobaadkan laga hadlayay Serie B way ka badbaaday, toddobaadkan oo kalena Premier League ugu dambeey ku guuleysteen. Van Gaal ayaan dhihi jiray ninkaay, Robin van Gaal. Ya alla ninkaas muxuu laacib ahaa, ya alla suu ugu garaacay baan ka yaabay. Wayaa baa u qaadaya, weyn baa u qaadaya, weyn baa intuu saas ugu qaado ayaa.
Ar Manchester maxay soo raaxaysatay? Hadday idinku soo kacaan waa idin dhamaatay. Xataa laacibkoodii hore waxaan arkay, yani Schweinsteiger oo saaxiibadiisii tenniska mar khatar ku ahayd, saacad ugu dambeeyay kala tageen. Mar bay ku wada noolaayeen magaalada Manchester. Gabadhan aan idin sheegayo mar bay 2008 waxay ahayd tenniska number one bay ahayd, oo gabadha ka hadlaysa Maxamed Wate, gabadha waa Ana Ivanovic. Ya Bastian waxay ahaayeen laba lamaane oo caan ahaa oo dunida aada looga wada yaqaanay bay ahaayeen runtii. Weliba 2006dii bay gabadha ciyaaruhu ka retire garowday, ilmo dhalo iska gashay. Bastian iyo iyadu hadda way kala tageen baa leeyahay runtii. 9 sano oo guur ah ay wada joogeen. Hadda gabadhu waxay ku nooshahay Serbia, saddexdeed carruur bay la nooshahay. Waa 1000 mayl bay u jirtaa ugu yaraan meesha nin odaygeeda ku nool yahay ee Mission. Schweinsteiger oo 40 jira, 3 sano buu ka weynaa gabadha xaaskiisa ahayd. 98dii ayuu Munchen academyada ku biray. Bastian Schweinsteiger nin darba kulal buu ahaa beriyadii 2007dii 8dii, looma noolaan karin. Ya waqtiyo Milan uu ka hormaana xataa way jirtay. Ya waxa uu mataqaanaa safashadii ugu horreeyay Bayern Munchen u sameeyey 2002dii. 13 sano Munchen joogay, waxuu 500 ciyaar buu ciyaaray, 68 u dhaliyay, 18 koob la qaaday, Bundesliga uu ku jiro, Pokal uu ku jiro, ya saddex ley ay ku jirto 2013dii ay sameeyeen. Ana Ivanovic iyo qudheedu 2003dii bay ciyaaruhu tenniska mataqaanaa bilowday, iyadoo heerweyn ka gaartay ilaa markii dambe 2008dii mar bay ahayd gabadha ugu halista badan. Sacuudi way kala tageen baa ley runtii. Taana waa taa xilli Talyaaniga Roma still ay unbeaten tahay 2025, waxa weeyaan taasoo kasoo bilaabatay 15kii December ilaa iminku nimankii lama taaban karo. Claudio Ranieri waa duqoobaya, sisaka wixii ka dambe fariisanaya, laakiin saasay tahay kooxdii Roma inaba caadi ahayn wuxuu ka dhigay wax kale buu ka dhigayo. Hadda ninkan waa ninkii Premier League ku guuleystay weeyaane, kooxii dhan ceebaystay berigii Kanti iyo Mahrez iyo Morgan iyo Drinkwater iyo Jamie Vardy oo nimanka hadda Serbia u laabanaya. Bal fiiri seasonkii saddexdii season ugu dambeeyay, 2 sano kamid bay Serbia u laabanayaan. Hadda kooxdaas buu shiday, xataa in asaga loo socdiyay ahayd wuu badbaadin lahaa. Hadda Roma uu tagay, wuu samata bixiyey. Roma hadda intay joogtaa mataqaan? Roma maalin markii uu imaanayay Roma waa ka jajabsanayd. Ya Roma aad bay u wareersanayd. Iminku Giallorossi lixaad bay timaaday, Milan ba ka fiican tahay Giallorossi. Ranieri nin caadi ma yaaqay. Xilli laacibka Milan ay u wada yani hambalyeynaysa maanta laacibkeedii Ricardo Kaka, 43 sano jir maanta noqday. Waa ninka 2007 Ballon d'Or ku guuleystay. Waa ninkan yidhi Messi, Ronaldo hortood ayuu cambuulaystay, Ballon d'Or ku hor qaaday. Waliba habeenkii Ballon d'Or ku guuleystay wuxuu ku qaaday 445 dhibcood. Waxaa kusoo xigay Cristiano Ronaldo 207 dhibcood, Messi 255 dhibcood. Waa sababta in wuu yara cambuulaystay iyagoo meesha taagan macnuu Ballon d'Or ka hor qaaday. Drogba ayaa 108 la yimaadayo tilaaba dheere ar muxuu banooniga tilaabeeyey yaa ku baashaalay ninkaas maqaarka yaaqay. Nabadgelyo.